Caawa degmada Allay Baday aad looga dareemayaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalinka Jimcaha kusoo wajahan degmada Allay Baday. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a haldoorka haweenka degmada Allay Baday, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Degmadaada ku soo dhawow, guul iyo gobonnimaanu ku haynaa. Mar labaad iyo mar shanaad iyo mar lixaadba kusoo dhawow, kursigaaga ku noqo, ku fadhiiso, guul iyo gobonnimaanu ku haynaa, madaxweyne.
Waxaanu soo dhaweynaynaa oonu diyaargarowgeygii maxay tahay qabanqaabinaynaa soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku soo dhowow degmadaadii, dadkaagii, dadku jecel, degmadii Allay Baday oo maanta wada muxaafad ah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Halka waxaa isugu soo baxnay si aanu taageero ugu muujino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu soo wajahan oo noo iman doona, haddii Ilahay qadaro, maalinta Jimcaha, haddii Ilahay idhaahdo. Waxaanu u soo dhaweynaa si mug iyo miisaan leh, isagoo aanu leenahay kusoo dhawow dalka iyo degmadaadii Allay Baday. Waxaanu ku leenahay guul iyo gobonimo, insha Allah. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba Muuse hala doorto.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa gobolku ka soo jeeday. Waan aad baan kuu soo dhaweynaynaa, guddoom madaxweyne, annagoo isku duuban.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha iyaga Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aanu halkan ugu diyaarnahay, annagoo ah hooyooyinkii, dhalinyartii, caruurtii, odayaashii. Wax alla wax naga dhiman aanu jirin oonu habeen iyo dhalaar aanu kuu heeganahay, aanu jecelnahay mar labaad inaad noo qabato iyo mar saddexaadba inaad noo qabato.
Soo dhowow baanu ku leenahay. Waa nin Sacad Muuse Habarawala. Maanta waa dhalasho, maanta waa dhalasho, maanta waa dhalasho. Ninkii hadlayaa maanta ha iskaba hadlaba, laakiinse maanta dhalasho weeyaan. Annagu Muuse Biixi hiil iyo hoob waanu la garab taagannahay.
Yahay guul iyo gobonimaan ku soo dhawaynaynaa Muuse Biixi Cabdi. Aanu ku soo dhawaynaynaa madaxweynaha, waanu soo dhawaynaynaa qaranka.
Dhawow degmadaadii, hiil iyo hooba waanu kula garab taaganay, madaxweyne. Waxaan ku leeyahay guryaha Allay Baday waa wada xafiis, waa xafiiska Kulmiye. Ku soo dhawow magaaladaadi.
Cabdiqani Maxamuud Xasan, Cabdiqani Deero, TV Qaranka, degmada wax soo saarka Allay Baday.